Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalkeena cusub Diraac. Waxaanu ka hadli doonaa wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo soo xirmay gabagabadiisii iyo deadline daygiisii. Ninka la yiraahdo Ademola Lookman waxa uu ku biiray si toos ah kooxda Atletico Madrid. Sidaanu saaxiibayaal kasoo hadlaynay, ninkan 40 milyan ayay ku qaadatay kooxda Atletico Madrid, kaasoo uga yimid kooxda Atalanta. Waxa weeye ninkan dhankaas ayuu maray, welibana waa ay soo dhaweysay kooxdu. Waxay leeyihiin kusoo dhawow kooxda Atletico Madrid, Ademola Lookman. Sidoo kale Atletico Madrid waxa ay magaranaysaa saaxiibayaal dhankeeda marisay ama ay iibsatay ninka la yiraahdo ciyaaryahan khad dhexe oo da'yar ayay saaxiibayaal iibsatay, magaciisana la yiraahdo Rodrigo Mendoza oo ka tirsanaa kooxda Elche ayay saaxiibayaal lasoo wareegtay. Qiimaha waa 16 milyan oo euro. Marka wiilkan yarka ee da'da yar ee magaranaysaa ayay lasoo wareegtay ayaa laleeyahay. Sidoo kale kooxda AC Milan waxa ay ka baxday heshiiskii ay ku dooneysay ciyaaryahanka weerarka ah ee Mateta, kaas oo magaranaysaa AC Milan ay dooneysay, laakiin waxa uu ku dhacay tijaabada caafimaadka. Haddaba kooxda Crystal Palace ayaa lagu wargeliyay baa layiri arrinta ay ka noqotay kooxda AC Milan, maadaama uu ku dhacay tijaabada caafimaadka Mateta. AC Milan waa ay ka tala baxday baa layiri ciyaaryahanka Mateta la yiraahdo, oo haddii wixii ka dambeeya maba dooneysaba. Ninkii Mourinho ahaa ayaa la qabtay maadaama kooxdiisa xalaytoole ay barbara gashay 0-0 ah. Waxaa la yiri, war Mourinho, xalaytoole kooxdaadii barbara gashay oo waa daashaye, maxaa ka jira arrintaas? Markaasuu wuxuu yiri, war aniga ciyaaryahanadeydu ma daalaan buu yiri, balse daalka dhabta ah waxaa dareema buu yiri aabe maanta oo dhan shaqeynayay, kadibna markuu guriga kusoo noqday $50 kusoo shaqeeyay, kaas ayaa daalka dhabta dareema buu yiri, balse ciyaaryahanadeydu lacago badan ayay qaataan oo ma daalayaan buu leeyahay. Macnaha daalka runta ah maahan midkan, balse dadka nolosha la halgamaya ee magaranaysa na daala dhacayo noloshooda ayaa daala buu yiri Mourinho. Ninkan Mourinho runta kama gambado. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa la leeyahay dhammaan tartamada Yurub oo dhan laba ciyaaryahan oo keliyata ayaa 10 gool iyo ka badan caawiyey. Waa Michael Olise oo ciyaara kooxda Bayern Munich iyo sidoo kale Bruno Fernandes oo ciyaara kooxda Manchester United. 10 gool iyo ka badan ayay caawiyeen baa laleeyahay tartamada Yurub oo dhan. Olise 15 caawin ayuu marayaa, halka Bruno 12 caawin uu marayo. Ninka kusoo xiga waa Diaz oo 9 caawin maraya. N'Golo Kante waxa uu kusoo noqday gudaha qaaradda Yurub iyo kooxda reer Turkiya ee Fenerbahce, wuxuuna isku diyaarinayaa koobka adduunka inuu ka qayb galo.